Maanta waxaanu isugu soo baxnay odda goobtan aanu taaganay waa degmada Axmed Dhagax, waana waddadii Siinay weeyaan goobta aanu taagannahay ee aanu iminka ka hadlaynaa. Waxaanu ka hadlaynaa arrimo xasaasi ah oo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland intii ay jirtayba degmadan haystay. Wadda asalkaba markaan ka hadlaayo degmadan Axmed Dhagax, waxa ugu dambeeyey waddada aanu taagannahay dhisme ama wax laga qabto dawladdii Siyaad Barraa ugu dambeysay. Asalkeedana waxaad mooddaa nidaamkan maanta jira ee dawladaha hoose inay cunsuriyin yihiin, isir nacayba, weliba specially ninka maayirka la ydhaa. Waxaan isu kay qaban waayey dawladdii Siyaad Barre deegaankan maanta aanu ka hadlayno goobtiisa Siyaad Barre nagamu adkayna, Siyaad Barre waanu ka adkayn. Goortuu naga adkaaday ninka la ydhaa maayirkii, ninka maayirka la ydhaa ina muxuu ahaa Solteco, inanka xaafadeed, waxa isu kay qaban waayey goortuu uu noqday maayar xaafadeed. Waxaannu u sheegaynaa cashuur bixiya weeyaan degmadanu 28-kaa sannadood amase 7-daas sannadood ee ay maanta jirtay golaha degaanku, degmadanu cashuurta way bixin jirtay, cashuur ku baaqatay may jirin. Waxaan idiin sheegayaa adeer, dee gibir ma bixinno, gibir kii xabashida ma bixinno. Degmo degmo lagu dhisaan cashuurteedana ay saram wax dhici kara haddaannu dulqaadku intii 7-dii sannadood hore aanu dulqaadannay, waxaanu dulqaadanaynaa ma jirto. Dulqaad wuu naga soo dhammaaday. Waxaannu u sheegaynaa cashuurtayada inaannu ku qabsanayno annaku waddooyinkayaga.
Baaqa ugu dambeeya aad xukuumadda u diraysaa muxuu noqonayaa?
Waxaan xukuumadda u dirayaa oo aan Muuse Biixi u dirayaa, waar maanta Ilaahay baa meesha ku keenay. Haddii Ilaahay ku keenay, waar maalin walba cabasho cabasho la soo taagnaan maayaan dadweynuhu. Adeer, dadweynahan samirku wuu ka dhammaaday, gibirna ma bixiyaan. Waxaan ku leeyahay wax ka qabo. Sideedana sharci ay kuma fadhiyaan goli degaanka maanta maba jirtaba.
Halkan maanta joognaa waxa weeyaan degmada Axmed Dhagax, gaar ahaan xaafadda Sinay, waa waddadii Sinay bartikeedii. Saad la wada socotaan, golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa waxaa la doortay muddo haatan ku dhow 8 sano ka hor ayaa la doortay. Muddada 8-da sano ayaa la doortay degmooyinka koonfurta Hargeysa marka la wada idhaahdo, gaar ahaantan xoogaal usii ahay ee Koobis Degme iyo Axmed Dhagax, waxay ahaayeen tax payer, qaar cashuur bixiyaala bay ahaayeen muddada 8-da sano aba. Gaar ahaan cashuurtani waxa weeyaan ka hadlayna waxa weeyaan cashuurta dowladda hoose. Cashuurta dowladda hoose ayaa ahaayeen niman bixiya, laakiin cashuurtii dowladda hoose wixii ay ku qaban jirtay iyo adeegyadii iyo baahiyii ay ku qaban jirtay waxaa kow ka ah waddooyinka. Haddaba waxaan doonayaa bal shacabka Somaliland iyo madaxweynaha qaranka inaan weydiino, muddada 8-da sano ah ee aanu cashuurta bixinaynay, haddii aan hal wado oo xaafadahaasi ay leeyihiin aan lagu samaynin, maxaa cashuurtaa lagu samaynayay? Meen adiga waajibkaaga ahay inaad nimankaasi aad maxaa la dhahday impeachment garayso ood nimankaasi aad sharciga hor keento si loo weydiiyo muddadii 8-da sanaa cashuurtii ay bixinayeen labada degmo ee aan hal wadana loogu samaynin halkeeya la geynayay? Maanta Hargeysa san ka soconno, sidaan wada ognahay, waxaan u malayn karaa inaan xaafadna wax loo qabanayna istusnimo. Waxa la bilaabay waddo shan haada baa laga bilaabay wadooyinka qaar ka mid ah degmooyinka Hargeysa. Waa wax maxaa la dhahday degmooyinka anagu kama xumin in loo sameeyo, waana waxay xaq u lahaayeen. Laakiin bal maxaa la dhahday xaafad ay ku yaalaan 15 waddo aan hal wadana aan laga samaynin, maxay noqon kartaa ujeedadeedu? Muddada 8-da sanana ahaa cashuur bixiyaal. Waxaan ugu baaqanaa madaxweynaha inuu si deg dega arrinkaasi uu isagu wax uga qabto. Talabaadna waxa weeyaan afartii nin ee halkan matalayay ee maxaa la dhahday xaafadan ay doorteen, horta kuwaas maxaa la dhahday maanta iyaga hadalbaalkan ugama yaalaba, waanay dadkoogina way isbarteen, Ilaahay iyo aakhirana way isbarteen, oo shaqadii loo dirtay iyo waajibkii loo dirtay halkii mariyeen iyaga u taala. Laakiin dadka waxaan u sheegaynaa wixii dambe inaan cashuurteeda aanu annagu aanu ka tashan doono, isla markaana annagu wadooyinka annagu aanu samaysan doono golo deegaan iyo maxaa la dhahdaa wax dambe oo dowlad hoosena cashuur annagu aanu dhiibaynaana inaanay jirin, ee aanu cashuurteeda wax ku qabsan doono, maadaama aanay 8-dii sane horeba xisaab xidhna noo keenin, waxna aanay nooga samayn.
Waxaan ka hadlayaa run ahaantii golaha deegaanka ee ka soo jeeda degmada Axmed Dhagax, oo run ahaantii noqday niman lagu xamaasho oo xaafadooda intay cashuurta ka qaadaan ku sameeya xaafado kale, oo noqday dabadhilifyo U adeega maayarka una baadha xaafadda ay ka soo jeedaan. Run ahaantii golahan deegaanka nin walba deegaan buu ku matelayaa, nin waliba wuxuu ku matelayaa deegaan. Golahan deegaanka ee shan la doortay waxaa jira xubnihii ka soo jeeday degmada Axmed Dhagax inay noqdeen xubno fadhiida oo u hoggaansanaada amarada iyo awaamiirta uu maayarku mar kasta cashuurtii degmada Axmed Dhagax ku dhisayo, cashuur degmada 26-ka Juun. Waxaanu soo jeedinaynaa haddaanu nahay dhammaan aqoon-yahanka dhallinyarada iyo haweenka degmada Axmed Dhagax inaanay maanta wixii ka dambeeyana matelin xubnaha naga matelaya degmada Axmed Dhagax golaha deegaanka, oo aanay annaga noo matelayn golihii deegaankee la doortay sharci darrada ku fadhiya. Waxaan mar labaad ku celinayaa inaanay golaha deegaankee ka soo jeeda degmada Axmed Dhagax aanay xaafadda u matelayn golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Iid Maxamed Garayd. Waxaan ka hadlayaa waddadan maanta aanu taaganay, waxa weeyaan iyo soo baxa maanta ay bulshadii xaafadda soo baxday degmada Axmed Dhagax, gaar ahaan xaafadda Siinay, laamida Siinay oo ay ugu dambaysay dhismo la dhisaa dowladdii Siyaad Barre. Waxaanu ka xunnay in xaafaddan ay cashuur bixiyo tahay, cashuur kuma baaqato, maalin walba cashuurta way bixiyaan. Inta golaha deegaanku joogaan cashuurta waanu bixinaynay, weli kuwii macal xaafadda laga doortay waddadaa kumay soo noqon. Waxaan u diraynaa maayarka, farriin baan u diraynaa oo waxaanu leenahay cashuurta reer Axmed Dhagax bixiyaan ku dhisi maysid 26-ka Juun. Xaafaddana waxay iska dooran doontaa 25, iyagaa dooran doona gola deegaan ay gaar u leeyihin, cashuurtana ay u dhiibtaan, waddooyinka u sameeya, baahida degmadu ay tabayso o dhan dhammaystiraan. Fariintaasaan u dirayaa maayarka. Maanta laga bilaabana nooma tiid baan leeyahay maayar.
Waddadan aynu taagannahay waa waddada halbowlaha u ah degmada Axmed Dhagax. Waxaa ugu dambaysay, sidii raggii ugu horreeyey ay sheegeen, waa dowladdii Siyaad Barre. Waddadii dhismihii ay dhigtay ayaa ugu dambaysay. Maayirku waxa uu runtii Axmed Dhagax markii uu waxba ka waayey waddooyin ay dadku isku tageen oy tabarrucaad ku dhiseen uu ku sheegay iyo ciddii hawshaa waddayba inay argagixisan yihiin, waana arrintii runtii ayaan darro ah. Waxay mudnaayeen inuu u mahadnaqo oo uu taageero wax ugu daro waxay qabsadeen. May ahayn inuu ku dhaleeceeyo waxaan meesha qabanin iyo waxaan meesha oolin. Wuxuu tusayaa oo uu muujiyey in cadaawad gaara iyo cunsurinimo ay jirto Axmed Dhagax iyo degmooyinka dadkeeda uu u hayo maayirku. Wuxuu markii u dambeeyey, hadda dhawaqiisii u dambeeyey ayaa wax walba caddeeyey. Wuxuu sheegay maayirku isagoo waddooyin waaweyn wada iyo horumarin ka wada degmooyinka qaar, khaasatan degmada uu isagu ka soo jeedo, in degmada Axmed Dhagax aanay suuragal ahayn in hadda laga fuliyo wixii ay xaq u lahayd iyo waddooyinkii la marin lahaa iyo waddadii weynee 150-ka ahaydba. Taasina waxay tusinaysaa in Axmed Dhagax iyo maayirku ay kala fog yihiin oo meel fog ay kala taagan yihiin. Taa maayir waad u muujisay halkay kaa taagantahay Axmed Dhagax, laakiin isaga waxaa runtii ay ree Axmed Dhagaxna hadda liqi doonaan halkaad adiguna ka taagantahay bay ku tusi doonaan. Cashuurtooda dambe ay bixinayaan ma jirto. Markii horeba adigoo khayra sharci ah oo muddo dhaaf ah oo wakhtigaagii dhammaaday bay kugu ixtiraamayaan inay cashuurtooda bixiyaan, laakiin mar haddaad halkaa waxaa ku tallaabsatay, maanta wixii ka dambeeya ree Axmed Dhagax way isku tashan doonaan, iyagaana dib iskugu noqon doona. Sida ay wax yeelayaan iyo cidda ay wax u dhiibanayaan iyo siday wax u dhisanayaanna waa mid iyaga khusaysa. Waxaan u dirayaa runtii dowladda dhexe iyo madaxweynaha waddanka Muuse Biixi Cabdi oo inankaa maayirkaana adeero ah in runtii uu madaxweynuhu isagu mas-uuliyadda waddanku ay xil ka saaran yahay, muhimna ay tahay golaha deegaanka ee khayru sharciga inuu tallaabo ka qaado ee ummadda iska hor keenaya, ee degmooyinkii kala guraya, ee kala faquuqaya, ee runtii ka shaqaynaya cunsurinimada iyo iska horkeenka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay madaxweyne, wixii xumaada aday kaa xumaanaya, adaa ku suntan, iska qabo cidda wax xumaynta wadda ee noocan u tallaabsanaysa, ee ummadda cunsurinimada kula dhaqmaysa, ee degmooyinka kala faquuqaysa, ee wadda kala horumarinta degmooyinkii isku midka ahaa, cashuurta si u wada bixinayey, muwaadinnimada xaq u lahaa. Waxaanan leeyahay hadday sidan ku sii socoto waddankay dhib badan u keenaysaa, ummadduna way kala fogaanaysaa, wax badanina way ku xumaanayaan, la iskuna joojin maayo.
Sidaa ula wada socotaanba, waddadan Siinay ee degmada Axmed Dhagax waa waddo 2 kilomitir ah. Waxaa la dhisaa waddooyin 5 kilomitir oo magaalada ka baxsan oo wax faa'iida iyo cid martaa inana waxba uga 15 hayn, laakiinse ay tahay keliya in loo sameynayo deegaan khaas.
Ee waxaa muhiima meelihii ugu muhiimsanaa ee ugu socodka badnaa ee ugu dhibta badnaa ee baabuurtii cashuurta laga qaadaya kadeedka ugu badan ka soo gaadhayo in runtii la dayacay. Runtii dareenkaa kiciyey degmada Axmed Dhagax iyo guud ahaan 31-ka Mey labadaa degmo waa dareen runtii xoog badan oo aad iyo aad u xoog badan oo runtii damqay dhammaan bulshaweynta maxaa Somaliland meel kastoo ay joogaan. Runtii waxyaabaha aadka u muhiimka ah waxa weeyaan in xildhibaanku maadaama iyo golaha deegaanka ay muddadooda dhaaftay ay ku tagrifarayaan xisaablii oo ay maxaa ay ku dayactirayaan degmooyinkoogii khaaska ahaa, iyadoo ay ka faa'iidaysanayaan mudaxaleedkaas ka dhammaaday. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waa maayarka caasimadda hadda, maadaama uu ka dhammaaday maayar Cabdiraxmaan Cadiid Ismaaciil Solteeko uu ka dhammaaday xilkiisii, wax hadda maayar ah oo dalka hogaaminteeda wax kasta oo xil saara inta laga soo magacaabayo madaxweynaha. Marka waxaan leenahay madaxweynuhu il gaar ah ku eego cashuurta lagu tarkifaraya degmada Axmed Dhagax laga soo qaadayo ee deegaan kale lagu dhisayo, arrinkaas hoos ha u eego. Runtii muddadii koobneyd ee cashuur joojinta aan sameynay ee cadhada nagu kaliftay waxaan ku dhamaysanay muddo aad kooban bay ahayd, muddo gaaraysa 3-4 bilood shan wadooyin baan ku samaysanay. Marka maadaama aan ka soo noqonnay oo aan dalkii u turnay oo aan maxaaday dadkii iyo dadkaba aan u turayno, in waxa weeyaan dee deegaankiina hoos loo eego, oo maadaama ay ka door bideen dalkoogii qalalaase iyo maxaaday dee wax xun oo dhaca ay dalkoogii ka door bideen, in ka soo noqoshadii ay ka soo noqdeen ee weliba tana ay faa'iido ku hayaan oo ay shan wadooyin waaweyn ay oo maxay xaafadaha Siina iskaga gudbaya ay samaysteen, oo haddii maxay waddadii kastaaba ay tahay 1 kilomitir. Waxaan leenahay ha la soo eego degmada oo maxay ha loo soo noqdo dadka. Maxay waxaan kaloo aanu sheegayaa in afarta xildhibaan ee degmada u matela ay runtii aan ahayn afar xildhibaan oo mateli kara xaafadda, maadaama ay yihiin dad runtii eegeyn codkii la siiyey iyo dadkii soo doortay midna aan eegeyn. Afartaa xildhibaan maadaama aanu nahay dhalinyarta aqoon-yahanka degmooyinka Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe, kalsoonidii waanu kala noqonnay. Afartaa xildhibaan waan kala noqonnay.
Maanta halkan aanu joognaa waxa weeyaan xaafadda Axmed Dhagax, waddada halbowlaha Siinay. Annagoo gaadiidleyda ah, waxa weeyaan halkaa dhib fara badan ayaa naga haysata. Mar walba dhib baa taagan, saacad walba dhib baa taagan. Gaariga xaggaa maraana waa jaban yahay, xaggan maraana waa jaban yahay. Maayarkuna xaafadan inaynay magaalada ahayn ayaad moodaayo, waddadaba waruma hayo iyo meesha waxay tahay. Waddooyinkii hore aan anagu tabaruca ku samaysanay wuu eedeeyey, argagixisu ku sheegay ma qabato. Shaqadiisii baanu qabannay, inuu dadka u mahadnaqaaba ahayd, inuu Ilaahay u mahadnaqaaba ahayd. Shacbi wanaagsan oo iyagu dantii hawshii uu lahaa qabtay weeye. Waxaanu leenahay magaaladu waa xaafad xaafad cashuur ka qaadaysa weeye, taasaanu aaminsannahay. Cid aanu aragnay oo mas-uuliyadda golo deegaan iyo wax ka lamida toona ma maraan siinay, mana yimaadaan. Waxaanu leenahay golaha deegaanka Axmed Dhagaxna annaga lama matelo. Waxaanu leenahay waddadan waxaa laga qabto haddii ay jirto, cashuurna laguma baaqato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxa weeye annagu waxaanu ka hadlaynaa jidadka, jidadkii xaafadda Siinay haddaad aragtana allaahuma mustacaan, dee waa ummadda adigu soo mar madaxweyne. Bal waxa weeye markaa madaxweyne, madaxdii kaa horreysay waxbaa laga faa'iiday. Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo kale waxaanu ka faa'iidnay ilaa catu qur'aan, wasaaraduhu dhagax cas ka wada dhigay. Madaxweyne, adigu imanka maxaad dee damacsan tahay? Waxbaa lacagtiina waad handaraabtaa la yidhi madaxweyne. Bal waxqabadkeen madaxweyne dee Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad hoos u eegto, gaar ahaan xaafadda Siinay ee Axmed Dhagax. Haddaanu dadweynihiinna wax allo wax aanu dalka kaaga haynaa ma jirto. Dee madaxweyne, baashan la ururinayo bal xaggeed geysaa? Bal madaxdaadana weydii, shaqaalahaagana weydii.